أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: حلية الوضوء. Haadaa midkaani baabu xilyati lwuduu'i, weesada qofku markuu weesaysto biladiisii, biladaas baabkeedii weeye. Qofkii weese saxa weesaystay bilada uu helayo Ilaahay agtiisa ayuu maaragtay uu baab yahay. Xilyadan waxaa loo wadaa altaxjiil min aathaari lwuduu. Maalinta qiyaamaha qofku markii uu yimaado, haddii uu ahlulwuduu ahaa, xubnuhu ka weesaystay ayaa ifaya, taxjiilkaas ayaa loola jeedaa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu can Khalaf, Khalaf xaggiisuu Qutayba ka wariyey, wahuwa Khalafkuna ibnu Khaliifata, waa Khalaf ibnu Khaliifa, can Abi Maalikin, Abi Maalik xaggiisuu ka wariyey, Alashjaci, can Abi Xaazim, Abi Xaazim xaggiisuu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Abu Xaazim: kuntu waxaan ahaa khalfa Abi Hurayra, Abaa Hurayre gadaashiisa, walxaal huwa Abu Hurayrana yatawada'u uu u weysaysanayo lisalaati salaad. Wa kaana wuxuuna ahaa Abuu Hurayra yaqsilu mid dhaqay yadayhi labadiisa gacmood, xataa intii yabluqa uu ka gaaro ibdayhi labadiisa kilkilood ayuu gacmaha dhaqayay. Faqultu markaasaan waxaan idhi buu yidhi: Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow, maa maxaybu haada alwuduu'u, haadaa kan yahay alwuduu'u ee weesada ah? Faqaala lii markaasuu wuxuu ugu yidhi: yaa Banii Farruukh, reer Bani Farruukhow, antum adinku haahunaa halkan miyaad ahaateen oo ma joogteenoo may arkayseen markaan weysaysanayay? Low calimtu haddaan ogaan lahay annakum adinku haahunaa halkan inaad tihiin ood joogtaan, maa tawada'tu maba weysaysteen haadaa midkan alwuduu'a ee weesadaa ood arkaysid. Samictu waxaan maqlay buu yidhi, yacni sababta uu leeyahay ma weysaysteen, khawfan min suu'i dannikum, malihiinna xumaantiisa darti ayaan maaragtay ka cabsanayaa, bitaqyiiri almashruuci, shaygii la jideeyey inaan anigu beddelay inaad maaragta u malaysaan, cabsi aan ka qabo dartiis maana weysaysteen weeye. Wa fiihi anna asraara alcilmi tuktamu can iljaahiliina. Waxaa laga qaatay buu yidhi masaa'isha qarsoon oo maaragtay aysan fahmi karinin dadka jaahiliinta ah in laga qariyo si aysan ugu fitnoobin. Sidaasuu Abu Hurayra u yidhi: haddaan ogahay inaad meesha joogtaan maba weysaysteen weysadan kilkisha aan gaarsiiyey dhaqitaanka gacanta. Samictu waxaan maqlay buu yidhi khaliili, midkii aan jeclaa ayaan maqlay buu yidhi, sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay buu la jeedaa, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku: tabluqu waxay gaaraysaa xilyatulmu'mini, mu'minka biladiisu, xaysu makaankiibay gaaraysaa yabluqu uu gaarayo alwaduu'u, biyaha uu ku weysaysanayo. Markaas godanta mise waa kor dhiganta? Wuu ii kordhigay. Haddii la kordhigo biyihii laftooda uu noqonayahay, in la godaa fiican, ficilkiiyaa laga sheekaynayahay. Tabluqu way gaaraysaa xilyatulmu'mini, mu'minka biladiisu, xaysu makaankiibay gaaraysaa yabluqu uu gaarayo alwuduu'u weesadu, weesada uu weysaysanayo xubinta meeshuu gaarsiiyey unbaa ifaysa markii qiyaamaha uu yimaado. Marka shaahidku waxa weeye ama maarkata tarjamada maqsuudkeedu tabluqu xilyatu lmu'mini xaysu yabluqu lwuduu. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu can Malikin can Ilcalaa'i bni Cabdiraxmaan can abiihi, aabihi Cabdiraxmaan bni Yacquub, can Abi Hurayra ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kharaja wuxuu u baxay ila almaqburati. Maqbura iyo maqbara iyo maqbira saddexduba way jiraan, laakiin hoos dhigga waa ugu yar. Qabuuraha ayuu u baxay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi markuu qabuurihii tegay: assalaamu nabadgelyo calaykum dushiinna ha ahaato, daara qowmin yaa daara qowmin, qoom daartiis wey, qoomkaasoo mu'miniina mu'miniin ah. Wa innaa annaguna in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, la laaxiquuna kuwa idin soo haleelayaan nahay bikum adinka.
Sidaas buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wadidtu, waxaan jeclaaday buu yidhi, annii anugu qad ra'aytu inaan arko ikhwaananaa, walaalaheen. Qaaluu, markaasay saxaabadii waxay yidhaahdeen: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, alasnaa, miyaanaan ahayn, ikhwaanaka, walaalaha? Ilaa waadna aragtay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: bal antum, idinku, asxaabii, asxaabtaydaa tihiin. Ikhwaan keliya ma tihidine, asxaabnimaa idiin wehlisa. Wa ikhwaanii, walaalahayga aan jeclaystay inaan arkana, aladiina kuwii weeye lam ya'tuu, aan imaaninin, bacdu, waan weli imaan. Wa ana anuguna faraduhum, iyaga ceelalyadoodii baan ahay, calalxawdi xaalan ahay darka korkiisa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, kayfa, sidee baa, tacrifu, ku garanaysaa, man qof, qofkaasoo ya'tii imaanaya, bacdaka, kadibtaa, kaasoo min ummatika, ummadaada ka mid ah? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: ara'ayta, iiga waran, low kaana, hadduu ahaan lahay, lirajulin, inuu ahaan lahay, khaylun, fardo, kuwaasoo qurun, bariir leh oo wejigoodu cad yahay, kuwaasoo muxajalatun, la xubnogaray oo qoobabkoodu cad yihiin, fardahaas noocaas ahoo fii khaylin, farda dhexdood ahaaday, fardahaas damboo buhmin, madmadow, kuwaasoo duhmin, madow. Waa ta'kiid, isku macne labada eray. Alaa yacrifu, miyuusan garanaynin ninkaasoo, khaylahu, fardihiisa, fardihiisa wejiga cad oo qoobabka cad oo ku dhex jira farda madmadow, sow ka garan maayo? Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: balaa, haah. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fa innahum, dadku, ya'tuuna, way imaanayaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, quran, xaalay yihiin kuwa bariir leh oo wejigoodii cad yahay, muxajaliina, la xubnogaray, min alwuduu'i, min ajli alwuduu'i, weesada darteed, oo xubnahoodii ay ka weysaysan jireen ayaa ifaya. Sidaas ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wa ana anuguna faraduhum, iyaga ceelalyadoodii baan ahay, calalxawdi, darka korkiisa xaalaan ahay. Marka wuxuu tilmaamayaa xadiidku macaanii fara badanoo qaybtiisa hore nabigu sala allahu calayhi wasalam qabuuraha inuu soo siyaaro jiray ayuu tilmaamayaa. Kharaja ila almaqbura, qabuuraha Madiina maaragtay yaa nabigu sala allahu calayhi wasalam si joogtaa maaragtay usoo ziyaaran jiray. Waxaa kaloo xadiidku tilmaamayaa dadka dhintay iyo dadka nool in salaantoodu isku mid tahay. Assalaamu calaykum uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, waa sida qofka xayigaa loo salaami jiray. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa dadka qabuuraha ku jira in qabuurahooda daara ay degan yihiin oo kale laga cabiro, maxaa yeelay daara qowmin mu'miniin ayaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Macaanidaas oo dhan iyo macaanida ka dambayda oo sheikhu xadiidkaba uu u keenay, oo maaragtay qofku markii uu weesaysto weesada saxdaa, hadhow xubnihii weysadu inay ifi doonaan, nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam uu ku garan doono ummaddiisa weesada raadkeeda. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: baabu thawaabi man, qof ajarki baabkiisii weeye. Baabu bayaani thawaabi man, qof ajarkii, ajarkaas caddayntiisa baabkeedii weeye, qofkaasoo axsana, wanaajiyey, alwuduu'a, weysaqaadkii, oo si fiican u weysaystay, uma markaas ka gadaalna sallaa, tukaday, ragcatayni, laba ragco. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Muusa bnu Cabdiraxmaan Almasruuqiyu qaala xadaanaa Zayd bnu Lxubaab qaala, wuxuu yidhi Zayd: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey, Mucaawiyatu bnu Saalix qaala, wuxuu yidhi Mucaawiya: xadaanaa Rabiicatu bnu Yaziid Addimashqiyu, ee magaalada Dimashqa loo nisbeeyey, caasimada Suuriya, can Abi Idriisa, Abi Idriis xaggiisoo ka wariya, Alkhawlaani, iyo wa Abi Cuthmaan, labadaa sheekhoo isku xidhan, can Jubayr ibni Nufayr, Jubayr ibni Nufayr xaggiisa ayay iyaguna kasii warinayaan, Alxadrami, can Cuqbata bni Caamir Aljuhani qaala, wuxuu yidhi Cuqba: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man, qofkii, tawada'a, weysaysta, oo fa axsana, wanaajiya, alwuduu'a, weysaqaadkii, uma markaas ka gadaalna sallaa, tukada, ragcatayni, laba ragco, labadaa ragco, yuqbilu, Oo uu la soo qaabilayo calayhimaa korkooda labada ragco biqalbihi qalbigiisa, oo khushuucu maaragtay ula imaanayo, wa wejhihi wejigiisana uu la soo qaabilayo, khuduuc la imaanayo, wajabad lahu qofkaas waxaa u waajibtay aljannatu janno. Marka qofkii weesada wanaajiya ee haddana laba ragco ku tukada ahlu janna uu noqonayaa. Tilmaantaasna waa laga rabaa, yuqbilu calayhima biqalbihi wa wajhihi. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi sharaxa Imaamu Suyuudi, qaala Nawawiyu raximahu llah, jamaca wuxuu ku kulmiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam bihaatayni lafdatayni, labadan eray, biqalbihi wa wajhihi, taasuu ula jeedaa, anwaaca alkhuduuci khuduuca iyo walkhushuuci khushuuca noocyadooda. Lianna alkhuduuca khuduucu fi lacdaa'i xubnaha dhexdoodu ahaaday, walianna alkhushuuca khushuucuna fi lqalbi qalbiga dhexdiisuu ahaaday. Calaa maa in jarayna haddaan ku soconno calaa maa shay korkii kaasoo qaalahu ay yidhaahdeen jamaacatun jamaaco, jamaacadaasoo min alculamaa'i ahlucilmiga ka mid ah. Marka qofka qalbigiisu markuu khushuuco, qaalabkiisuna waa khushuucaya. Low khashaca qalbu haada la khashacat jawaarixuhu. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah, baabu maa yunqidu lwuduu'a. Baabu maa shay baabkii weeye kaasoo yunqidu burinaya alwuduu'a weesada oo min almadyi madida ah, madyiga nooca la yidhaahdo, iyo wamaa shay shaygaasoo laa yanqudu aan burinaynin alwuduu'a wuduu'a. Min almadyidu waxay u tahay bayaan tarjamada qaybta hore, qaybta hore yay bayaan u tahay oo maaragtay wixii weesada burinaya oo madi ah ayuu u baab yahay, iyo wixii aan burinaynin iyagana aan arki doonno. Qaala alimaamu Annasaa'iyu raximahu llah, akhbaranaa Hanaad bnu Sari can Abi Bakr bni Cayaash can Abi Xasiin can Abi Cabdiraxmaan qaala, wuxuu yidhi Abu Cabdiraxmaan, qaala Caliyun, Sayid Cali ayaa wuxuu yidhi, kuntu waxaan ahaa rajulan nin kaasoo madaa'an madi badan oo madidiisu ay badan tahay. Madida waxaa la yidhaahdaa biyo jilicsan oo maaragtay dakarka ka yimaada markii uu ninku xaaskiisa la cayaaro ama uu dhunkado oo dareenkiisu kaco ayuu ka yimaadaa madi, kaasaa la yidhaahdaa madi. Marka kuntu waxaan ahay buu yidhi rajulan nin kaasoo madaa'an madi badan. Wa kaanad waxayna ahayd ibnatu nabiyi nabiga gabadhiisu sala allahu calayhi wasalam taxtii hoostayda oo xaaskaygay ahayd. Fastaxyaytu markaasaan waxaan ka xishooday an as'alahu inaan nabiga weydiiyo waxyaabahaas maaragta ku saabsan dakarka wax ka imaanaya. Waxaa halkaas laga qaatay dadka xididka ahi inay kala xishoodaan, aadaabta wanaagsan inay ka mid tahay. Faqultu markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi lirajulin nin, ninkaasoo jaalisin fadhiya ilaa janbii dhinacayga, salhu weydii, nabiga soo weydii sala allahu calayhi wasalam, adaan gabar ka qabine soo weydii buu yidhi nabiga. Faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, xadafaa ku jira, fasa'alahu waa weydiiyey, faqaala markaasuu yidhi, macnuhu waa saas. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam ninkii markuu masaladii weydiiyey, fiihi madiga dhexdiisa waxaa ahaaday alwuduu weeso, waa laga weysaysanayaa. Marka maadaama laga weysaysanayo, baabu maa yunqidu lwuduu'a min almadyi, macnaheedu waa sidaas. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah, akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim qaala akhbarana Jariiru can Hishaam bni Curwa can abiihi can Caliyin radia allahu canhu qaal, qultu waxaan ku idhi buu yidhi lilmiqdaad, Miqdaad ibni Aswad, saasuu macruuf ku yahay, Miqdaad ibni Camar ayaa la yidhaahdaa, laakiin Miqdaad ibn Aswad ou caan ku yahay. Qultu waxaan ku yidhi buu yidhi lilmiqdaadan waxaan ku yidhi, idaa waqtigii banaa ou ishtaheeyo, banaadaanu tii arooska ahaydoo reerkii la dhisaya maahane, waxaa weeye waa ishtaho. Idaa banaa markuu ishtaheeyo alrajulu ninku biahlihi xaaskiisa oo fa amdaa uu mani keeno, walxaal lam yujaamic uusan jimaacin haweenaydii, famaadaa calayh, maxaa qofkaas dushiisa ah? Sal weydii Miqdaadow annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam can daalika arrinkaas xaggiisa, fa innii anugu astaxyi waan ka xishoonayaa an as'alahu inaan nabiga weydiiyo can daalika madidaas xaggeeda, wabnatuhu nabiga gabadhiisuna taxtii aniga hoostayday ahaatayoo ciladaasaan uga xishoonayaa.
Fasa'ala Miqdaad wuxuu weydiiyey hu nabiga sala allahu calayhi wasalam, faqaala, markaasuu nabigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: yaqsilu wuxuu dhaqayaa madaakiirahu, dakaryaashiisa, wayatawada'u, waana weysaysanayaa, wuduu'ahu, weysadiisii, lisalaati, salaada uu weysaysanayay. Madaakiir waa la jamciyey, qofkuna de hal dakar, qof walbaaba hal xab buu leeyahay. Maxaa loo jamciyey? Qiila waxaa la yidhi huwa jamcu dakarin weeye madaakiirtu calaa gayri qiyaasin. Wa qiila waxaa la yidhi jamcun laa waaxida lahu, waa jamc aan mufrad lahayn. Wa qiila waxaa la yidhi waaxiduhu midkaar. Qaala bnu Kharuuf, sheekhaasi wuxuu yidhi: wainamaa jamacahu, waa jamciyey nabigu sala allahu aleyh wasalam madaakiiruu yidhi, maca annahu isagoo laysa uusan ahayn filjasadi jirka dhexdiisa minhu dakarka xaggiisa ilaa waaxidun hal xabo maahane. Sababta loo jamciyey waxaa weeye binadari, fiiro la fiiriyey, limaa shay, shaygaasoo yatasilu la xiriira bihi asaga. Marka la dhaqayo xaniyaha iyo waxyaabahaasaa laga yaabaa in wax gaaraanoo waa lala dhaqaa, inkastoon xaniyaha wax ka imaan. Hore iyo gadaalba markii laga istinjoonayo waa la dhaqaa, ilaa labadoodii u dhexeeyaanoo gadaal wixii ka yimidna waxbaa uga imaan kara, hore wixii ka yimidna waxbaa uga imaan kara. Marka unhayeynku waa labo, dakarkiina saddexuu ku yahay, saasay jamc ku noqdeen. Macnaha uu sheikhu sharxayahay waa sidaas. Waudliqa cala alkulli, waudliqa waa la idlaaqay, cala alkulli dhammaana ismuhu magaciisii lagu idlaaqay, oo unhayeynkii labadii xaniyood iyo dakarkii waxoo dhana dakar la yidhi. Fakaannahu waba isagoo jucila laga yeelay kullu juz'in juz kasta min almajmuuci isugeyntiisii. Marka macnuhu waxa weeye dakarkiisuu dhaqayaa waana ka weysaysanayaa. Taas tarjamadii macnaheedii weeye oo in madidu ay weysada burinayso ah. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarnaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadaanaa Sufyaan can Camrin can Cadaa can Caa'ish ibni Anas, waa nin magacii, ana Caliyan, Sayid Cali yaa qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa rajula, nin baan ahay kaasoo madaa'an madi badan. Fa amartu, markaasaa waxaan amray Camaar ibni Yaasir. Camaar ibnu Yaasir ayaan amray buu yidhi, yasalu xaal uu weydiinayo Camaar rasuul Allahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, min ajli ibnatihi, nabiga gabadhiisa darteed ayaan u amray, cindii xaalay tahay agtayda gabadha nabigu sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi: yakfi, waxaa ka kaafinaya qofka, min daalika madidaas xaggeeda, alwuduu'u weeso. Xadiidkii hore qultu lilmiqdaad yaa riwaayada ay ahayd, riwaayadana fa amartu Camaar ibna Yaasir, waa laba saxaabi. Riwaayo kalena waxay ahayd nabiga ayaan weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Marka saddexdoodu waa kala tagsan yihiin: Miqdaadaa weydiiyey iyo Camaaraa weydiiyey iyo anaa weydiiyey. Xufaaddu waxay leeyihiin waxaa la isugu keeni karaa inuu maaragtay markii hore uu faray Miqdaadka, haddana Camaaruu faray, haddana isagaa nafsadiisa u weydiiyey, oo saddexda waaqicaba inay dhaceen ah. Saasaa la isugu keeni karaa axaadiista. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarna Cuthmaan bnu Cabdillaah qaala wuxuu yidhi Cuthmaan: amba'anaa waxaa noo warramay Umayatu qaala wuxuu yidhi Umaya: xadaanaa Yaziid bnu Zurayc ana Rawxa bna Alqaasim yaa xadaa, Rawx wuxuu u sheekeeyey hu Yaziidka, can ibni Abi Najiix xaal uu ka wariyey ibnu Abi Najiix, Nujayxuu dhigayaa, ibnu Abi Najiix, Najiix saas inuu dabdigu yahaan u malaynaa oo uu mukabar yahay isimku, musaqar maahan. Ibnu Abi Najiix nuunka kordhigan yahay oo ii godaa musaqar uu ka dhigayaa. Can Cadaa, Cadaa xaggiisa uu ka wariyey, can Iyaas ibni Khaliifata can Raafic ibni Khadiij ana Caliyan, Sayid Cali ayaa amara wuxuu faray Camaaran, Camaaru wuxuu faray Camaar ibnu Yaasir an yas'ala inuu weydiiyo rasuul Allahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, can ilmadyi, can xukmi lmadyi, madidii xukumkeeda. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yaqsilu wuxuu dhaqayaa qofka madidu ka timid madaakiirahu, dakaryaashiisa, wayatawada'u, wuuna weysaysanayaa.
Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Cutbatu bnu Cabdillaahi Almarwazi can Maalikin, wahuwa bnu Anas, imaamu daari lhijra, can Abi Nadri can Sulaymaan bni Yasaar can Ilmiqdaad bni Laswad ana Caliyan, Sayid Cali, ayaa amarahu, Miqdaad ka faray, an yas'ala, Miqdaad inuu weydiiyo, rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, can irajuli, ninkii xaggiisoo weydiinayaa, idaa waqtigii danaa oo u dhowaado ninku min ahlihi, ehelkiisa. Riwaayadii horena maxay ahayd? Idaa bana arajulu biahlihi faamda walam yujaamic. Kalina waa ku macne. Idaa danaa, markuu u dhowaado, min ahli, ahelkiisa, oo fakharaja, uu ka soo baxo, minhu, ninkii xaggiisa, almadyu, madyigii, maadaa, maxaybaa, calayhi, qofka korkiisa? Fa ina cindii, aniga agtayda waxa ah, ibnatahu, nabiga gabadhiisii, sala allahu calayhi wasalam, waana anuguna astaxyi, waxaan ka xishoonayaa, an asalahu, inaan nabiga weydiiyo. Fasa'altu, markaasaan weydiiyey, yiri aniga Miqdaadihi, rasuul Allahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, can dalika, kaas xaggiisaan weydiiyey. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi, sala allahu calayhi wasalama: idaa waqtigii wajada uu helo axadukum, qofkiin, daalika, madyigaas, falyanadax, ha mayro. Nadxigani kii firfirdhintahay maahan, waa dhaqid. Shaygan waa najaasa, waa layska dhaqayaa. Najaasa mukhafafana maahano, rashi ay ku filan tahay, waa la dhaqayaa. Falyandax, falyaqsilay u dhigantaa. Falyandax, ha mayro, farjahu, farjigiisa, wayatawada, hana weesaysto, wuduu'ahu, weesadiisii, lisalaati, salaada uu siisanayay, wuduu'an ka wuduu'ihi lisalaa. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Cabdilaclaa qaala xadaanaa Khaalidun can Shucbata qaala akhbaranii Sulaymaan qaala, wuxuu yidhi Sulaymaan: samictu, waxaan maqlay, Mundiran, Mundir, raawiyan xaaluyaa mid ka warinaya, can Moxamed bni Cali can Caliyin, Sayid Cali xaggiisa ayuu ka wariyey, Moxamed ibnu Alxanafiya, ninkii la dhihi jiray Moxamed ibnu Cali ibni Abi Aalib, aabihii xaggiisuu ka wariyey. Qaala, wuxuu yidhi Sayid Cali: istaxyaytu, waxaan ka xishooday, an asala nabiya, nabiga inaan weydiiyo, sala allahu calayhi wasalam, can ilmadyi, madida xaggeeda, can xukmi lmadyi, min ajli Faadimata, Faadima darteed ayaan isaga daayay buu yidhi, uga xishooday. Fa amartu, markaasaan waxaan faray, Almiqdaad ibn Alaswad, Miqdaad ibnu Aswad, fasa'alahu, markaasuu Miqdaad weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu, sala allahu calayhi wasalam: fiiha, isaga dhexdiisa waxaa ahaaday alwuduu, wisaqad baa ahaaday. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: baabulwuduu'i. Hadaa midkaani baabulwuduu'i, weysaqaadka baabkiisii wey, min alqaa'idi, saxarada xaggeeda laga weysaysanayo, iyo walbawli, kaadida, labadooduba inay mid walbaaba uu yahay naaqidulwuduu oo lasoo weysaysanayo haddii labadaas arrimood midkood yimaado, yuu sheikhu u tarjamaystay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed bnu Cabdilaclaa qaala, wuxuu yidhi Muxamed: xadaanaa Khaalidun xadaanaa Shucba can Caasim annahu Caasim samica, wuxuu maqlay, Zira bna Xubaysh, Ziri ibna Xubaysh, yuxadiu, xaal ou Ziri uu sheekaynayo. Qaala, wuxuu yidhi Ziri: ataytu, waxaan u imid, rajula, nin, ninkaasoo yudcaa, lagu magacaabo Safwaan ibna Casaal, waa saxaabigaan soo mari jirnay. Faqacadtu, markaasaan fadhiistay, calaa baabihi, albaabkiisaan fadhiistay. Fakharaja, waa soo baxay Safwaan. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: maa, maxay baa, sha'nuka, xaalkaagu yahay? Maxaa meesha ku fadhiisiiyey? Qultu, markaasaan waxaan idhi: adlubu, waxaan dalbayaa, alcilma, cilmi. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Safwaan, intuusan dhihinin maxaad weydiinaysaa oo cilmigaa dalbaysaa waa maxay, waa u tahniyadeeyo, sidaan ugu tahniyadeeyo, wuxuu yidhi: ina almalaa'ikata, malaa'igtu, tadacu, waxay dejisaa, ajnixatahaa, garbaheeda, lidaalibilcilmi, cilmiga qofka raadinaya ayay garbaheeda u dejisaa, ridan, raadi ahaansho dartii ay ka raadli tahay malaa'igtu, bimaa shay, shaygaasoo yadlubu, ou dalbayo qofkaas ardayga oo cilmiga raadinaya. Yacni wadcu lajnixa, wuxuu yidhi, ay tadacuhaa litakuuna, si ay u ahaato garbuhu, widaa'an lahu, gogol say ugu noqdaan, idaa mashaa, markuu soconayo. Waqiila, waxaa la yidhi, huwa bimacna tawaaduci lahu, way u tawaaducdaa, tacdiiman lahu bixaqihi, cilmigaas uu dalbayo weynayn ay ku weynaynayaan. Waqiila, waxaa la yidhi, araada, wuxuu la jeedaa, biwadci lajnixati nusuulahum, malaa'igta soo degiddooda, cinda majaalis alcilmi, cilmiga meelaha loo fadhiyo ay ku soo degayso, wa tarki dayaraani, iyo duulitaankiiyo iska daynayso.
Waqiila, waxaa la yidhi, araada wuxuu ula jeedaa ina almalaa'ikata tadacuda idlaalahum, malaa'igta hoosintooda, bihaa garbaha ay ku hoosinayaan. Marka intaasoo macne yaa lagu fasirayaa dhammaanna. Faa'iidada wadda uu sheekhu tilmaamayahay waxa weeye, saxaabigu tilmaamayo Safwaan ibnu Casaal, alikhbaaru wa idhaaru jalaalati alcilmi cinda annaas. Yacnii qofku markuu cilmi dalbayo, masyo weyn inuu gaarayo oo faa'iido weyn uu ka helayo. Waayahay, faqaala, markaasuu wuxuu yidhi, markuu sidaas ugu tahniyadeeyey kadib uu wuxuu yidhi Safwaan: can ayi shayin, shaygeebaad xaggiisa, tas'alu weydiinaysaa? Qultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi, can ilkhufayni, as'alu can xukmi alkhufayn, labada khuf xukumkooda weeye waxaan weydiinayaa. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Safwaan: kunnaa waxaan ahayn, idaa waqtigii kunnaa aan ahaano, maca rasuuliillaah, ilaahay rasuulkiisa macigiisa, sala allahu calayhi wasalam, fii safarin, safar dhexdii, amaranaa, nabigu wuxuuna fari jiray, an laa nansicahu, inaanan siibin khufka, alaaan, saddex maalmood, waa qof musaafir ahe, ilaa min janaabatin, janaabo darteed inaan, ilaa min ajli janaaba, janaabo darteed inaan u siibno maahane. Walaakin min qaa'idin wa bowlin wa nawmin, walaakin laa nansicuhu, siibi mayno khufka, min qaa'idin, min ajli qaa'idin, saxaro darteed u siibi mayno, wa bowlin, kaadi darteed, iyo wa nawmin, hurdo darteed. Min qaa'idin jaariya majruurka shay go-ana lagu tacallujinayaa oo horay maaragtay laga soo fahmay an laa nansicahudaas hore. Marka halkan wuxuu ku muujiyey qaa'id iyo bowl iyo nowm in maaragtay laga weysaysanayo, weysada ay burinayaan yaa laga qaadanayaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: alwuduu'u hada midkaani baabulwuduu'i, weysaqaadka baabkiisii weeye, min alqaa'idi, saxarada xaggeeda laga weyse qaato. Xadiidka hore uu kusoo sheegay qaa'idka iyo bowlka labadoodaba in laga dahaaro qaadanayo, laakiin haddeer wuxuu rabaa baab gooniya inuu u sameeyo qaa'idka. Faa'iido kalena waa ku jirtaaho, faa'iidooyinka aan Bukhaariga kusoo mari jirno kaloo asaaniid kala duwan oo xadiidka ku keenayaa oo sheikhu kusoo guuriyey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Caliyin wa Ismaaciil bnu Mascuud qaala, labada sheekh waxay yidhahdeen, xadaanaa Yaziid bnu Zurayc qaala, wuxuu yidhi Yaziid, xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey, Shucbatu can Caasim can Zirin qaala, wuxuu yidhi Zir bnu Xubaysh qaala, wuxuu yidhi Safwaan ibnu Casaal: kunnaa waxaan ahayn, idaa kunnaa markaan ahaano, maca rasuuliillaah, ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, fii safarin, safar dhexdii, amarnaa, wuxuuna fari jiray, an laa nansicahu, inaanan siibin khufka, alaaan, saddex, ilaa min janaabatin, janaaba darteed inaan u siibna maahane, walaakin min qaa'idin, walaakin laa nansicuhu, siibi aanan mayn, min qaa'idin, min ajli qaa'idin, saxaro darteed, wa bowlin, kaadi darteed, iyo wa nawmin, hurda darteed. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: alwuduu'u hada midkani baabulwuduu'i, weysaqaadka baabkiisii weeye, min ariixi, dabaysha ama neefta gadaal ka imaanaysa laga weysaysto, oo qofka gadaal haddii wax ka yimaadaan oo riix ay ka timaado waa ka weysaysanaya. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu can Sufyaan can Zuhri xaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: waahbaranii Maxamed bnu Mansuur can Sufyaan qaala, wuxuu yidhi Sufyaan, xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriya Azuhriyu, imaamu Zuhri. Qaala, wuxuu yidhi imaamu Zuhri, akhbaranii, waxaa ii warramay, Saciidun, yacni Saciidka wuxuu ula jeedaa ibna Almusayib, iyo Cabaad ibnu Tamiim, can camihi, adeerka xaggiisa oo Cabaadku ka warinaya, wahuwa adeerkuna Cabdullaahi ibnu Zayd weeye. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Zayd: shukiya, waxaa loo sheegtay, ila nabiyi, nabiga intii ka ah, sala allahu calayhi wasalam. Waa majhuul. Shukiya, waxaa loo sheegtay, ila nabiyi, nabiga intii ka ah, sala allahu calayhi wasalama, alrajulu, ninkii, yacni waa looga waramay weeye, oo maaragtay waxaa loo sheegay rasuulka sala allahu caleyh wasalam, alrajulu, ninkii, yajidu, xaaluu helayo ninku, ashaya, shaygii, fi salaati, salaada dhexdeeda xaaluu yahay. Yacni wuxuu suuraysanayaa qofkaasi in wax ka yimaadeen salaadii burinaya iyo weysadii iyo wixii dhammaa, salaaduuna ku dhex jiraa, mana hubo qofkaas. Marka sidaas u shakisan yaa nabiga loo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: laa yansarif, yuusan ka gadoomin salaada, yuusan ka bixin, Xataa yajida, ilaa uu helo, riixan, riix, ur, ilaa uu dareemo, ow amase yasmaca, ama uu maqlo, sawtan, cod ay leedahay riixda gadaal ka imaanaysa, neefta gadaal ka imaanaysa, inay u soo urto oo uu urtaas ku xaqiiqsado, ama inuu maqlo codkeeda. Labadaas uun ha uga baxo, maxaa yeelay shaydaanka ayaa maaragtay ku waswaasinaya weesadiisii inay burtay si uu salaada uga baxo. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: alwuduu'u, haadaa midkani baabulwuduu'i, weesadii baabkeedii weeye, min annawmi, hurdada xaggeedana laga weysaysanayo. Qofku hadduu seexdo weysadu waa ka buraysaa. Alcaynaani wikaau sahi, faman naama falyatawada. Labada indhood waa dabada nigaxeeda weeye, qofkii seexdahay marka ha weysaysto. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Ismaaciil ibnu Mascuud wa Xumayd ibnu Mascadata. Qaala, labada sheekh waxay yidhaahdeen: xadaanaa Yaziid ibnu Zurayc. Qaala wuxuu yidhi Yaziid: xadaanaa Macmarun can Izuhri can Abi Salamata can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: idaa waqtigii istayqada uu soo baraarugo axadukum qofkiin min manaamihi, hurdadiisii xaggeedana uu ka soo baraarugo, falaa yudkhil, yuusan gelinin, yadahu, gacantiisa, fil inaa'i, weelka dhexdiisa, xataa intii yufriqa uu uga shubo calayhaa, gacanta korkeeda, biyaha, alaaa maraatin, saddex jeer. Fa innahu, axadkaas hurdada ka soo kacay, laa yadrii, ma oga, ayna, xaggeebay, baatad ku barisay, yaduhu, gacantiisu. Su-aashaas kama jawaabi karo, maadaama aadan ogayn gacantaadu meelay ku barisay. Suurtagal waxaa ah meel najaasaysan inay taabatay oo gacantii meelaan maaragta daahir ahayn ay kusoo bariso. Sidaa darteed qofku markuu hurdada ka kaco inuusan gacanta weelka gelin ayaa mashruuc ah ilaa uu ka dhaqo. Waayahay, marka qofku hadduu seexdo inuu weysaysanayo xadiidka laftiisa yaa tusinaya weyn. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: baabu nucaasi. Haadaa midkaani baabu nucaasi, waa lulmadii baabkeedii, gamaanyada qofku uu maaragta uusan hurdin laakiin uu gamaanyooday, kaas maaragtay ayuu baab yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Bishru bnu Hilaal. Qaala wuxuu yidhi Bishri: xadaanaa Cabdulwaarith can Ayuuba can Hishaam bni Curwa can abiihi, abihi Curwat bni Zubayr, can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi umunaa Caaisha: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa waqtigii nacasa ou lulmoodo alrajulu ninku, walxaal huwa isaguna fi salaati, salaada dhexdeeda uu yahay, falyansarif, ha gadoomo. Salaaddii inuu goynayo maahan. Falyansarif biitmaami asalaa maca takhfiif, salaada uu ku jiro inta fududeeyo ha dhammeeyo, markaasna ha aado maaragtay meeshii uu seexan lahay oo lulmadu uga tegi lahayd. Lacalahu, wuxuu mudan yahay qofkaasi, yadcuu, inuu inkaaro, calaa nafsihi, naftiisa, walxaal huwa isaguna laa yadri, uusan ogeyn, isagoo isla ducayso inuu is inkaaro oo saacatulijaaba Ilaahay ku aadiyaa suurtagala oo dhibaatadaasu ku timaado. Marka ha seexdo, markuu salaada uu dhammeeyo ha jiifto. Waayahay, marka gamaanyadu inaysan salaada burinaynin oo nucaaska waxaa la yidhaahdaa iyo noomku ay kala duwan yihiin you sheekhu xadiidka ka qaatay, saasuu usoo qaatay xadiidka. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: alwuduu'u. Haadaa midkaani baabulwuduu'i, weesaqaadka baabkiisii wey, min masi dakari, dakarka taabashadiisa xaggiisana laga weysaysanayo. Qofku hadduu dakarkiisa taabto in weysaduu ka burayso, inuu soo weysaysto ay tahay ayuu u tarjamaystay sheekhu. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Haaruun bnu Cabdillaah, xadaanaa Macn, anba'anaa Maalikun. Xaa sanadkii buu xawilay. Waqaala alimaamu nasaa'iyu: walxaarith waahbaranaa, waxaa noo warramay Alxaarith ibnu Miskiin, qiraa'atan, aqrin ayuu noogu warramay, calayhi, dushiisa lagu aqriyey xadiidka soo socda, walxaal ana anuguna asmacu, aan maqlayo, can Ibni Alqaasim, Ibni Qaasim xaggiisa ayuu ka wariyey Xaarith ibnu Miskiin. Qaala wuxuu yidhi Xaarith, waxaan leeyahay, qaala wuxuu yidhi Qaasim: amba'naa, waxaa noo warramay Maalikun, Maalik, can Cabdilaahi ibni Abi Bakr ibni Muxamed ibni Camar ayuu ka wariyey. Marka Imaamu Maalik labada sanad meesha isaga imaanayaan wey.
Can Cabdillaahi bni Abi Bakr bni Muxamed bni Camr bni Xasmin annahu Cabdullaahi samica wuxuu maqlay Curwata bna Zubayr yaquulu, xaaluu leeyahay Curwa: dakhaltu waxaan usoo galay buu yidhi calaa Marwaana, Marwaan ibni Alxakam, Marwaan ibn Alxakam Alumawi ayaan usoo galay buu yidhi. Fadakarnaa, markaasaan waxaan xusnay, maa shay shaygaasoo yakuunu ou ahaanayo minhu asaga xaggiisa alwuduu'u weesadu, waxyaabaha weesada buriye ayaan ka sheekaynay buu yidhi annagoo Marwaan la joogna. Faqaala Marwaanu, markaasuu Marwaan wuxuu yidhi: min masi dakari, dakarka taabashadiisa xaggiisa alwuduu'u weeseqaad baa ahaaday, qofkii dakarkiisa taabtahay ha soo weysaysto. Faqaala Curwatu, markaasuu Curwa wuxuu yidhi: maa calimtu, anugu ma ogaanin daalika arrinkaas oo ima soo gaarin. Faqaala Marwaanu, markaasuu Marwaan wuxuu yidhi: akhbaratnii, waxaa ii warantay Busratu bintu Safwaan, annahaa Busra samicad waxay maqashay rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulka Ilaahay: idaa waqtigii masa uu taabto axadukum qofkiin dakarahu dakarkiisa falyatawada, ha weysaysto. Hada maxalu tarjama, alwuduء min masi dakar. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Muxamed bn Lmugiira qaala wuxuu yidhi Axmed: xadaanaa waxaanu sheegay Cuthmaan ibnu Saciid can Shucayb can Zuhri qaala wuxuu yidhi Imaamu Zuhri: akhbaranii waxaa ii warramay Cabdullaahi ibnu Abi Bakr ibni Camr ibni Xasmin annahu Cabdullaahi samica wuxuu maqlay Curwata bna Zubayr yaquulu xaaluu leeyahay Curwa: dakara wuxuu xusay Marwaanu Marwaan fii imaaratihi madaxtinimadiisii dhexdeeda, fii waqti imaaratihi weeye, cala almadiinati magaalada Madiina uu madaxda ka ahaa, annahu shaaniye annahu isagu yatawada'u inuu weysaysanayo min masi dakari dakarka taabashadiisa xaggeedana uu ka weysaysanayo, idaa waqtigii afdaa uu gaarsiiyo ilayhi dakarka intii ka ah alrajulu ninku biyadihi gacantiisa markii uu ku gaarsiiyo dakarkiisa, yacni markii uu dakarka ku taabto gacanta inuu ka weysaysanayo ayuu maaragtay yuu xusay Marwaan ibn Alxakam fii imaaratihi cala almadiina. Yatawada'u waa weysaysanayaa qofku min masi dakari dakarka taabashadiisa xaggiisuu ka weysaysanaya, idaa afdaa haddii uu gaarsiiyo ilayhi asaga intii ka ilayhi ila dakar weeye alrajulu ninku biyadihi gacantiisa markuu gaarsiiyo oo gacantiisa ku taabto. Fa ankartu markaasaan ku inkiray buu yidhi daalika arrinkaas ayaan ku inkiray buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi anugu ma maqal sidii riwaayadii hore, maa calimtu dalika. Waqultu waxaana idhi buu yidhi: laa wuduu'a weyse qaad calaa man qof qofkii ma ahaanin qofkaasoo masahu dakarkiisa taabtay. Faqaala Marwaanu, markaasuu Marwaan wuxuu yidhi, mar haddii masalada la isqabto waxaa loo laabanayaa daliil, daliil haddii la helana asagaa la raacaya, yajibu lmasiiru ilayhi. Faqaala Marwaanu, Marwaan wuxuu yidhi: akhbaratnii waxaa ii warantay Busratu bintu Safwaan annahaa gabadhaba Busre la yidhaahay samicad waxay maqashay rasuul Allahi ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam dakara xaal uu xusay rasuulka Ilaahay maa shay shaygaasoo yutawada'u minhu xaggiisa laga weysaysanayo. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: wayutawada'u waa laga weysaysanayaa min masi dakari dakarka taabashadiisa. Marka alwuduu'u min masi dakar yuu xadiidku ku cadyaha. Qaala Curwatu, Curwa wuxuu yidhi: falam azal kama aana zuulin umaari inaan la doodayay Marwaana Marwaan, xataa dacaa ilaa uu Marwaan u yeeray rajulan nin, ninkaasoo min xarasihi wardihiisa ka mid ahaa, ila nin madaxuu ahay Marwaankuy. Fa arsalahu ninkiiba wuxuu u diray ilaa Busrata. Fasa'ala ninkii wuxuu weydiiyey haa Busra camaa shay xaggii shaygaasoo xadaat ay ugu sheekaysay Busradu Marwaana Marwaan oo ah yutawada'u min masi dakar. Fa arsalad markaasay usoo dirtay ilayhi Marwaankii intii ka ah Busratu bimithli aladii xadiidkii oo kale xadaanii ay iigu sheekaysay canhaa iyada xaggeedana, xadaanii uu iiga sheekeeyey canhaa iyada xaggeeda Marwaanu Marwaan. Marka xadiidkii hore markii hore maaragtay Marwaan uu ii sheegay ayay mar labaad usoo dirtay buu yidhi Busra bintu Safwaan. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabu tarki lwuduu'i, weysaqaadkii ka tegidiisii baabkiisii weeye, min daalika masu dakarkaas xaggiisa laga tago, dakarka taabashadiisu Inaan weysada aysan burinaynin ayuu markaana daliil u keenaya. Horena sheikhu wuxuu usoo sheegay in laga weysaysanayo oo dakarka taabashadiisu ay weysada burinayso. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Hanaad can Mulaazim qaala, wuxuu yidhi Mulaazim: xadaanaa Cabdullaahi bnu Badrin can Qays bni Dalq bni Cali can abiihi, aabbihi xaggiisuu ka wariyey. Qaysku waa Dalqi ibnu Cali aabuhu. Qaala, wuxuu yidhi Dalqi: kharajnaa, waan baxnay, wafdan xaalaan nahay wafdi, xataa intii qadimnaa aan uga soo galnay calaa rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa korkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, fabaayacnaahu, markaasaa nabigii la mubaayaconou yidhi, wasallaynaa, waan tukanay, macahu, nabiga magacigiisa. Falamaa qadaa, markuu gutay rasuulku sala allahu caleyh wasalam oo uu dhammaystay asalaata, salaadii, jaaa rajulu, nin baa yimid, kaannahu, ninkaasi waaba isagoo badawiyun, baadiye mid loo nisbeeye ahoo reer baadiyaah. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, maa maxay baad taraa u aragtaa fii rajulin, nin shanigii, ninkaasoo masa taabtay dakarahu, dakarkiisa, fi salaati, salaada dhexdeeda xaaluu yahay? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: wahal huwa, dakarku ma yahay, ilaa mudqatun, cad saafina maahane, oo minka, adiga xaggaaga ah, oo amase badcatun, badcatun oo la kordhigo, badcatun, qayb, qaybtaasoo minka, adiga xaggaaga ahaatay. Marka xadiidkii hore iyo xadiidkani sidaasay ku kala duwan yihiinoo laba macnay kala tilmaamayaanoo xadiidkii horena waa kii tilmaamay in laga weysiisanayo, kanna tilmaanta nabigu uu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam jismigaaga qayb ka mid a weeye buu yidhi, uu ku cileeyey. Wuxuu yidhi muxashigu: ow badcatun bifatxi muwaxadatin wa sukuuni daadin mucjama, badca, uma caynin muhmala, wa macnaahumaa ahay, macnahooduna waxa weeye waa mudqadii iyo badcada, qidcatun, qayb oo min alaxmi, hilibka ka mid ah. Wahuwa shakun min araawi. Wa saniicu lmusanifi, musanifku qaabka uu sameeyey, yushiiru, wuxuu ishaarayaa, ilaa tarjiixi alakhdi, wuxuu rajaxayaa Imaamu Nasaa'i in la qaato bihada alxadiidi, xadiidkan, xaysu meeloo akhara hada albaaba, baabkan uu dibdhigay, baabu tarki lwuduu'i min dalika. Wadalika, arrinkaasina, liannahu bitacaarudi, iska hor imaanshaha labada xadiid, yaa xasala shaku, shakigii kusoo xasilay, fi naqdi, burinta, wal aslu, asalkuna cadamuhu, burin la'aanta weeye, fa yu'khadu bihi, asagaa la qaadanayaa buu yidhi. Sidaasuu rajaxayaa muxashigu, oo madaahibtoodu waa isku khilaafsan yihiin masaladaasoo iskhilaafkana waxaa keenaya adilada kala duwan oo maaragtay adilada kala duwanoo kusoo aroortay ayaa keenaysa. Walianna xadiida Busra yaxtamilu ta'wiil bian yujcala, in laga yeelo, masu dakari kinaayatan can ilbawli, liannahu qaaliban yuraadifu, wuxuu fangalaa buu yidhi, khuruuja alxadathi minhu. Wayu'ayiduhu ana cadama intiqaadi lwuduu'i bimasi dakari qad cullila, waxaa lagu cileeyay, bicilatin daa'imatin, cidlo joogtaa, wahiya iyaduna ana dakara badcatun min alinsaani, inuu yahay qayb insaanka ka mid ah. Faaldaahiru dawaamu lxukmi bidawaami cilatihi, dawaamu lxukmi bidawaami cilatihi. Wadacwa ana xadiida Qays ibni Dalqin, Qays ibnu Dalqi xadiidkiisu inuu yahay mansuukhun, mansuukh sheegashadeeduna laa tacwiila, cuskasho, calayhi, dushiisa maaha. Sidaasuu Sindigu uu ku sharxayaa. Madaahibtuna way isku khilaafsan yihiinoo masaladaasi waa masale madaahibtu ay isku khilaafaan. Marka sidaas yuu asagu hadda ku sharxay. Imaam Suyuudi muusan taabanin, waa ka gudbay sharxiisa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.